Bilaahi tallaahi, haddaan moodayo inay noocan tahay, wallaahi inaan askarigeeda iyo hooyadeedba inaan noqdeen baa igu wallaahi, igu wallaahi in wax la suyaan moodayay.
Waa nin dhalinyaro ah, waxa uu ka tirsan yahay ciidamada naflacaariga SNM. Si gaar ah waxa uu ka soo jeedaa jifada Habar Jeclo. Waa uu ooyayaa, calaacalayaa, ciilkaambi ayaa laga dareemayaa hadalkiisa, ilinta ayaana ka qubanaysa. Waxa uu si weyn uga sheekeynayaa jabkii xoogga lahaa ee soo gaaray maalintii shalay ahayd, isagoo sheegaya in iyaga oo Habar Jeclo ah lagu fiirsaday dagaalka, islamarkaana hoos loo dhigay dhammaanba wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM iyo shaqooyinkooda. Ninkan dhalinyarada ah oo qaar ka mida saaxiibadiis ay ku dhammaadeen dagaalada waxa uu leeyahay uma qabin nidaamka SNM iyo maamulka Somaliland in sidan uu u xun yahay. Waa uu dhaaranayaa, ooyayaa oo calaacalaya, oo weliba uu leeyahay haddii aan sidan u ogahay askari uma noqdeen umana dagaalameen. Taasoo muujinaysa in dhammaanba naflacaariga SNM ay marayaan heerkii ugu dambeysay, calaacalkuna uu ka taagan yahay meeshii ugu liidatay. Waxa ay ku qaylo dhaaminayaan islamarkaana ay si cad bannaanka u soo dhigayaan qaabka ay ugu jeedaan in ay ku fashilmeen dagaalka. Ninkan dhalinyarada ah wuu iscelin waayey, wuu isqaban waayey, waxa uuna leeyahay waxaana lagu samaynayaa ma ahan wax loo dulqaadan karo, taasoo ka dhigaysa xaaladdu in ay noqoto mid si gaar ah isha loogu eego, qorshayaashooda iyo tallaabooyinka naflacaariguna ay noqdaan kuwo si walba diiradda loo saarayo. Naflacaariga SNM ayaa marba mar ka dambeysa xaaladiisu waxay ka dhigaysaa in ay ka sii darayso. Habar Jeclo oo dagaalka la geliyey ayaa meel walba calaacal, oohin iyo qayladhaan ka wada. Habar Jeclo mar waxa ay caayayaan Garxajis, mar waxay caayayaan Muuse Biixi, mar waxay caayayaan Habar Awal, mar waxa ay diidayaan ciidamada naflacaariga ah. Waxayna u muuqdaan dharbaaxa jah wareerisay in dhagaha looga dhuftay, taasna ay sababtay in si walba ay fashil iyo ceeb u dhex fariisteen. Naflacaariga dhammaanba ceebahooda, fashilkooda iyo guuldaradooda ayaa ka dhigaya in si walba ay u liitaan, xaaladduna ay muujinayso inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhinacyadan ka tirsan naflacaariga SNM. Arrintaasna ay muujinayso kana dhigayso dhinacyadu in marba mar ka dambeysa ay sii kala fogaanayaan, sii kala xumaanayaan, xaaladooduna ay sii liidanayso. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sheegayaa in saraakiishii iyo sidoo kale haldoorkii Habar Jeclo ay dagaalada ku dhammaadeen, deegaanadoodii la gubay, dadkoodii la laayay, Muuse Biixina uu daawanayo. Weliba waxa uu leeyahay Muuse Biixi keliya ma ahane, Nuux Taani iyo saraakiishii kale ee ciidamada naflacaariga ayaa indhaha ka daawanaya oo aan waxba u tari karin. Oo maxay u tari karaan? Shalay galabkii dambe ayay isku dayeen inay ciidamo soo geliyaan aagga, waase la ogaa oo taliyihii dhammaa ee hogaaminayay ayaa hawada lagu cunay oo si walba awoodooda loo wiiqay, taasoo muujinaysa in naflacaariga SNM si walba ay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay uga dhigan tahay inaysan jirin wax dambe oo u haray marka la fiiriyo naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen, u ceeboobeen, u guuldaraysteen, xaaladda ayaana ka maraysa heerkii ugu dambeeyey. Muuse Biixi waxa keliya uu awooda Habar Jeclo waa inuu afka ka dhaho ciidamada madaniga ah ee difaaca shacabka, balse ma jirto wax garab istaaga ama gargaara oo ay ka heleen. Waxayna xaaladda Habar Jeclo maraysaa in dhallinyaradoodii maanta ay ilmeynayaan oo xaaladdu ay ka dhigayso in ilmadu ay dhabankooda ku horeyso oo aysan jirin.
Wax dambe oo u haray. Naflacaariga ayaana tani waxay u tahay calaamad muujinaysa jabkooda iyo guuldaradooda. Meydadka iyo dhaawacyada ay ka carareen ayaa daadsan meel walba oo cagta la saaro. Dagaalka ayaana waxa uu fooda sii gelinayaa waa magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo si weyn la rumaysan yahay in dhinacyadu ay faraha isku gelin doonaan haddii naflacaariga SNM aysan bannayn gebi ahaanba aagaga kala duwan ee ay la xiriiraan ama ay la wadaagaan dhankaas iyo xaqudirirka SSC. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo wanaag ah, islaamnimo ah, derisnimo ah, walaaltinimo ah oo laga sugayo, sababtoo ah 3dii bilood ee ugu dambeysay iyaga ayaa laga baryayey walaalnimada, islaamnimada, derisnimada iyo wax wada wadaagga. Balse waxaasoo dhan waxay u muuqdaan inay ka dhigeen hal bacaad lagu lisay, islamarkaana ay u arkeen in dan gaar ah oo iyagu ay leeyihiin laga fiirsanayo. Xaaladaasna ay muujinayso sida ay dhinacyadan u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Arrintan ayaana ka dhigaysa xaaladdu in mar walba ay uga sii darayso dhankaas iyo naflacaariga. Waxaa la filayaa isla maantaba aagga hore ee dhankaasi Oog in uu booqdo Genaraal waa Kabtan Ayuub oo isagu si rasmiya ugu sugan magaalada Laascaanood. Safarkiisa ayaa ah safar rasmiya. Ciidda ayaa dhaqaaqday markii uu tegayay Laascaanood, waxaana uu sii tegi doonaa meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Ari Caddeeye ilaa Guumeys ilaa iyo Oog. Wuxuuna Kabtan Ayuub sheegay in uu saldhigga Gooja Cadde u soo laabanayo, balse uu rabo marka hore in uu ka qudbeeyo dhankaas iyo magaalada Oog, taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid halis ah, dhinacyadanna ay ka fekerayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee ay sida rasmiga ah u qaadanayaan. Naflacaariga SNM xaaladoodu si walba ayay ugu muuqatay in ay usii liidanayso, ay usii dhimanayaan, usii niyad jabayaan, usii liicayaan, xaaladahooduna ay yihiin kuwo kasii daraya marba marka ka dambeysa. Tallaabooyinka ay qaadayaan, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa muujinaya inaysan jirin wax dambe oo laga fiirsado naflacaariga SNM, isla markaana xaaladoodu ay tahay mid allow sahal ah oo ka dhigaysa in dhinacyadu ay keliya fashil, ceeb iyo guuldarro dhex taagan yihiin oo ay adag tahay in la helo cid bannaan iska taagan. Kabtanku waxa uu la heesi doonaa, la hasaawi doonaa, hadalna u jeedin doonaa dhalinyaradii ay muddo iska yaqaaneen baraha bulshada, balse aysan toos live-ka live isku arkin, oo markan uu u jeedin doono qubanihii Kabtan Ayuub oo iyaga hortooda ah, isla markaana muujinaysa sida uu ugu diyaarsan yahay in uu dadkiisa iyo deegaankiisaba u dhinto, taasoo ka dhigan xaaladda iyo sida ay halista u ahayd. Naflacaariga SNM way jabeen, way guuldareysteen, tan ayaana bannaanka soo dhigaysa fashilkooda.